Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube-kan kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa hay-adda WFP oo hakisay howlihii ay ka waday SSC Khaatumo, ayagoo soo saaray bayaan aada u culus. Maxaa lagu haystaa SSC Khaatumo ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa maamulka Jubbaland oo weli ku adkeysanayo inay dagaal kasta ay la geli doonaan dowladda federaalk Soomaaliya, aysan u joojin doonin in markaasi ciidamo lagu soo guro Raas Kamboni. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee maamulka Puntland oo ciidamada ugu faraha badnaa geeyey dhanka iyo Boosaaso, ayagoo doonaya inay weeraraan buuraha Galgala. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey Cerigaabo oo markaasi la sheegay in xiisadii ay sii weynaatay, ciidamada SSC Khaatumo oo gaaray duleedka magaalada Cerigaabo. Waa maasintii barnaamij shargaray meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa maamulka Jubbaland. Waxay sheegeen inaysan marnaba u joojin doonin dowladda federaalk Soomaaliya hadalkeeda iyo ciidamada ay keenayso gudaha markaasi Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuudna hadda kahor wuxuu sheegay in la weeraro gobolka Gedo oo ciidamo oo Maxaa Cabdullahi Farmaajo geey inay qalad tahay. Cadow ma joogo, Itoobiyana ma jooge, maxaa loo geeyey ayuu yidhi hadda kahor. Maantana wuxuu yidhaahday ciidamo ha la geeyo Raas Kamboni. Waxaad u malaysaa siyaasadda inay iskaga mid ka noqdeen Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud si markaa u fiiriso, sababtoo Farmaajo wuxuu sameeyey in ciidamo la geeyo gobolka Gedo, in Axmed Maxamed Islaan Axmedoon lagu weeraro. Xasan Sheekhna tii oo kale uu sameeyey. Wuxuu kaloo markaasi Xasan Sheekh iyo Farmaajo iskaga mid yihiin waxyaaba fara badan oo ficila oo la arkay, sida la saaxiibka Eritrea oo markaasi mar walba ciidamo iyo saanad military ay u doontaan iyo tababaro. Marka labadaasi isku mid ayay ka yihiin. Waxaa kaloo hadda isku mid ay ka yihiin xanibaada la saaray dadka qaar oo eelaboorka laga saaray, saasoo sidii markaasi maamulka Koonfur Galbeed oo mar laga xanimay inay Baydhabo aadaan xildhibaano ka tirsan markaasi Jubbaland iyo waxyaaba fara badan oo markaasi lagu arkay Maxamed Abdullahi Farmaajo ayaa Xasan Sheekh Maxamed lagu arkay. Marka reer Jubbaland waxay leeyihiin anagu maanta in lasoo weeraro ma mudnin. Axmed Maxamed Islaan Axmedoobna Jubbaland ayuu ka arrimayaa. Dee hadday dowladdu doonaysa yaysan la shaqeynin ama si kale hawlo macaamisho, laakiin ciidamo inaan dhex keento nala dagaasho ma ahin. Taasna dadka Soomaalida way kasoo horjeesteen. Xitaa beesha Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhashay ayaan ogolayn in la weeraro Jubbaland. Cid maanta ogol ma lahan in maamul dhisan ciidamo lagu dhex dejiya la weeraro. Taasna fashil iyo dhibaato iyo burbur ayay keeni doontaa. Waxaana soo muuqato in culays weyn oo halkaas ka imaan doono, walow hadda dowladda ciidamo ay kusii gurayso. Taliyaha ciidanka lugta ayaa doonaya layidhi inuu weerar qaado maalmaha soo socdo oo ciidamada Jubbaland ee ku sugan duleedka Raas Kamboni oo markaas meesha lagu magacaabo Buur Gaabo oo 60 kilomitr u jirto inuu weeraro. Taliya Khaalid ayaa la sheegayaa, ninka Cabdullaahi Cumar ninka la yihahdo, Khaalid Cabdullahi Cumar ninka la yihahdo oo ciidamada lugta ee markaasi taliyo looga dhigay ayaa markaasi la sheegay inuu qorshahaasi wado, amaradan ciidamada meesha lagu daabulayn inuu asaga wado. Marka waxay leeyihiin reer Jubbaland weerar ayuu nagu soo wadaa inta aan la gaarin 14-ka maalmood Axmedoobe qabtay ayuu doonayaa inuu soo weeraro Buurgaabo iyo meelo kale oo markaasi ciidamada Jubbaland ay ku sugan yihiin. Xaaladdu ma sahlano, qorshahaasna waa qorshe aada u halis oo dhibaato badan. Jid aada u qarjajaaxa ayuuna marayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta asagoo 70 jir ah inuu yidhaahdo ha la weeraro dad Soomaaliyeed, dhibaato iyo fashil iyo ceeb waxaana lagama kulmay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Maamulka SSC Khaatumo, hay-adda WFP ayaa sheegtay inay ka joojisay dhammaan xiriirka ay la lahayd ama shaqooyinka ay ka waday ama gargaarka ay ka waday gudaha SSC Khaatumo, kadib markii la sheegay hay-addu ay sheegtay in la dhacay maxaa la dhahaa 95 metric tons wax la yihahdo oo markaasi ah cunno raashin ah oo lagu dhacay magaalada Buuhoodle. Sida ay sheegeenna inaan markaasi suuragal ahayn in gargaar laga fuliyo gudaha SSC Khaatumo marba haddii la dhacay maxaa la yihahdaa hantidii iyo dhaqaalihii la keenay halkaasi oo la doonayo dadka shacabka in si loogu markaasi silmi ah loogu qaybiyo ama si siman in loogu qaybiyo la doonayay, in markaasi dadka qaar ay dhaceen, dhibaato weyn ay ka dhalatay halkaasi. Waxay sheegtay hay'adda WFP lasii shaqeynta SSC Khaatumo inay joojin doonaan si ku meel gaar ah ilaa iyo arrintaasi xal laga keenayo ama in markaasi cadeymo buuxa laga keenayo sababta raashinkaasi loo dhacay. Taasna waxay muujinaysaa in markaasi SSC Khaatumo oo hadda maamul cusub noqday in markaa culeys weyn ay ku keeni doonto, maadaama hay-adaha ay markaasi ka howlgalayaan muddooyinka lasoo dhaafay si toosa uga shaqeynaya. Waxay yidhahdeen ilaa iyo si kumeel gaar ah ayaan u hakinay. Haddii aad maqashidna si kumeel gaar ah u hakinay, waxaa laga yaabaa inuu iska dheeraado muddooyin sanooyin iska qaadato. Arrintaasna waa arrin dhibaato u keenayso SSC Khaatumo. Meesha maamul xumo ayaa ka dhacday ee magaalada Buuhoodle oo raashinka lagu boobay. Dad shacaba ayaana inta badan dhibaatadaas geystay iyo ciidamada qayb ka mid ah, laakiin waxaa leeyahay dabagal ayaa lagu hayaa. Maamulka SSC Khaatumo ayaana arrintaasi ku mashquulsan sidii xal looga gaar lahaa ama ceebtaasi laysaga dhaqi lahaa, maadaama arrin soo gaartay ay tahay. Dhan kale, maamulka Puntland ayaa ciidamada ugu faraha badnaa geeyay meesha lagu magacaabo Buuraha Galgala, halkaasoo ciidamo aada u fara badan la geeyay. Waxayna sheegeen in ciidamada ku sugan buuraha Galgala lasoo afjiri doono. Kooxda Daacish iyo kooxo yar oo Shabaab ah ayay sheegeen in halkaasi ay ku jiraan, in markaasi waxay sheegeen dhowaan lasoo afjari doono, maadaama aysan doonayn Puntland inay doonayaan meel ka caagan dhibaatada iyo qaraxyada iyo weerarada inay ahaato.
Ay sheegeen inay iska saari doonaan. Hay-ada caalamiya ayaana noo imaan doona, mana doonayna inay kooxaan halkan naga sii mid ahaadaan. Kadibna kooxaan waxaan usoo ceyrin doonaa dhanka iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo koonfurta Soomaaliya. Marka arrinta ugu badan koonfurta Soomaaliya ka socota, meesha laisku haysto waa koonfurta Soomaaliya. Waxay dhan halkaas ayaan wixii Beledweyne iyo Gurceel iyo dhankaas ka ah ayaan usoo diri doonaa, wixii kalena waa qabqaban doonaa. Marka xaaladdu ma sahlano. Buuraha Galgala weerar ayaa ku socdo. Ciidamadaasi ayaan halkaasi diyaar garow kuwada ka wada oo aada u fara badan. Ciidamadan waxaa la kala keenay Garowe iyo Gaalkacyo iyo Burtinle iyo meelo kale laga soo arooriyey, waana ciidamo aada u fara badan oo aada u qalabeysan. Marka ciidamada dagaalkaasi ay geli doonaan, haddii ay soo afjaraanna waa wax fiican oo dadka Soomaaliyeed u wanaagsan inay kasoo markaasi buuraha Galgala kasoo dhamaadaan kooxahaasi muddada faraha badan halkaasi saldhigga u ahayd. Dhanka kale, magaalada Ceerigaabo waxay la circiraysaa dhibaato aada u fara badan. Dadkii ayaa ka barakacay. Waxaa la arkayay niman microphone la wareegaya dhahayo: "Dadka hartida oo meeshaan ka guura, wixii harti u dhashay magaalada Ceerigaabo laguma arki karo. Haddii aad sii joogtana adiga ayaa is og oo dhibaato ayaa la kulmi doontaa." Marka halkaasi culeys weyna ka jiro. Waxaana dareemaysaa in dad fara badan ay ka barakaceen, marar kala duwan dad lagu dilay oo markaa lagu ugaarsanayo. Dad wada degan oo markaasi kasoo kala jeeda beelaha Puntland iyo SSC Khaatumo isku dhinaca iyo dhanka Somaliland ayaa halkaas ku wada nool. Mar walbana dagaalkan uu soo noqnoqdaa, dagaalka uu ka dhammaan waayey Ceerigaabo. Hanjabaada faraha badan ee SSC Khaatumo hadda ay soo direysana, ciidamo ayaa ku sugan duleedka magaalada Ceerigaabo, ayagoo sheegay inay magaalada gudaha u geli doonaan haddii ay markaasi ka waantoobi waayaan ciidamada Somaliland dhibaatada ay ku hayaan dadka shacabka reer SSC Khaatumo kasoo jeedo. Xaalku ma sahlano, dagaaladan weli way socdaan. Inkastoo Cabdiraxmaan Cir madaxweynaha cusub uusan xilka la wareegin, amaradiisana aysan dhaqan gelin, haddana tii Muuse Bixi ay weli shaqeynayso oo Ceerigaabo ka taagan. Muuse Biixi Cabdi in la dagaalamo, dhibaato la isgaarsiiya ayuu ka jecel yahay in nabad la qaato. Ma sahlan xaalka sida ay noqon doonto. Cabdiraxmaan Cir waxaa laga sugayay inuu joojiyo dagaalka Laascaanood ka socdo, dagaalka ka socda Ceerigaabo aan dhehe. Waxaa kaloo la rabay inuu joojiyo, maxaa la yihahdaa, isku socodka hadda la sheegay inuu isku furayo oo markaasi la rabo in laisku furo dhammaan gobolada Soomaaliya sida koonfurta iyo markaasi waqooyiga. Taasna waxaa la yidhi waa laga sugaya odaga. Waxaa kaloo laga sugayay in uu wadahadal ka galo maxaabiista faraha badan ee ku xiran magaalada markaasi Laascaanood oo 300 kor dhaafayo, inuu wadahadal kala gala SSC Khaatumo ayaa la rajeynayay. Waxaa kaloo la rajeynayay in maxaabiist ku xiran magaalada Hargeysa inuu soo daayo oo ayagana SSC Khaatumo kasoo jeedo. Waxyaabahaas oo dhan ayaa laga filaya odaga. Inkastoona xilkii si toos ula wareegin oo Muuse Bixi weli xilka sii hayo, haddana arrimahaas oo dhan waxaa la yidhi way dhici karaan oo inuu isbeddel keeno odaga way dhici kartaa. Laakiin waxaa jirto Nuux Taani iyo rag kaloo fara badan iyo Mahad Cabaashe oo weli ku dhowmaaleysanaya dhanka iyo maxaa la yihahdaa meesha la yihahdo, meesha lagu magacaabo Oog, ayaa la sheegayaa inuu markaasi dhibaatadan wax qayb ka yahay, maadaama uu doonayo inuu dadkaasi gumaado. Cadowtooyo fara badan ayuuna u qabaa dadka reer SSC Khaatumo. Maalin cad ayayna ka saareen magaalada Laascaanood, waana sababta hadda Mahad Cabaashe u dhibaateynaya dadka reer SSC. Wax markaa dad fara badan oo waxaa jiro oo saraakiil oo weli sii shaqeynayo ama rag gooniyana iska wato oo aan kasoo bixin maamulka Somaliland. Waa arki doonaa wixii kasoo kordhay xiisadahaasi iyo dagaalada iska socda gudaha. Dhanka kale, Jubbaland iyo xiisadeeda ayadan meesha ku dambeysa halkan kusoo gudbin doonaa. Wararkeena dambe ay markaas ku daawo doontaan Taliya Khaalid oo la sheegay inuu weerari doono Jubbaland, weliba magaalada Kismaayo weerar ku qaadi doono, ayadana halkan kuusoo gudbin doonaa. Xaaladdu ma sahlano. Waxaa la wixii war halkan ka daawada barnaamij sheer garay, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamijka kulmi doono, fi amaan.